Laga dhammeeyo sidaas uma adkayn. Al-uultimana waxay ku dhammaatay guurkan inay oggolaadaan.
Waa ogolaani, waa ogolaani. Jifi soo fadhiisa be. Jifi.
Jennifer leh.
Jennifer ah. Ahaa, Jennifer Lopez.
Waa isku mid. Hay, wax cuna, maxaa u fadhidin hee?
Waa cuneyna, waa cuneyna. Hay, maxaa sugaysaa? Cunhee. Kuuk arabnaa.
Koog dheh.
Macnaa kuuk ahaa.
Annaga waxaan rabnaa faraantigeliska iyo arooska inuu isku xirnaado. Idinka dhib maylaynalta, wax walbana hal mar ayaan ka wada dhiganaynaa.
Ahe.
Saartinka dhigta.
Maxaa jira aydaada ula hadal?
Maya, macno ma lahan.
Jifi, haddii runta aan ku sheegay, aniga minikeyga Ahaa, Jennifer Lopez.
Jennifer dheh.
Minikeyga waa weyn yahay inaa la cadeeyo oo la habeeyo waay. Xafladda dad badana imaahaya, Cabdifataaxa imaha, Maxamed Amari, kulli waa imaahayana, mogtahay. Marka xafladda inaa la habeeyaa la rabaa, see waay.
Ah, saas waay, waa meel weyn.
Asxaabtiisa waay.
Xafladda meeshaa doontiin ku dhigta. Annaga waxaa keliya muhiim noo ah gabadheena in la arooso.
Haa, gabarta in la arooso.
Gabadheeda haddii la aroosay bas wax walba way hagaagayaan, moogtahay.
Dowla dowla igaarkeena.
Aniga neenaha ii daran. Neenaha mar haddii liiga aqalgeeyo qalbigaa ii qabo waaye. Aabeedan soo
Aabeed muxuu u dhintay? Maxaa ku dhacayne?
Wadnaha istaagay.
Ah, wadnaha joogsadaa.
Waa ka xunahay.
Dhib ma lahan. Ani gabdhaha haddii liiga guriyo wax kaloo ii dhiman ma lahan.
Yaa gabartaas kalena yariistan.
Annaga ma dhalintaas.
Yaa.
Gabadha annagaa dhalnay. Nehaa haddii aan badhalay, gabadhan yarna anigaa dhalay, walaalo waaye. Ninkaygana wadnaha ma istaagin. Maxaa kuu kalifan runta inaad sheegtidne?
Xiriir inaan been ku sheego waa qalad.
Xiriirkaaga ayaad ba ogaan weysay, mid kale sideed ku ogaanaysaa?
Xiriirka sidiisa lama ogaado ee waa la xafidaa, sooma ogid?
Gabadheeda.
Gabadhayda ha i dhihin Jiya. Markaad ogolaatid ayaan gabadhaada ahay aniga.
Jiya ma ogolaanaya aniga, manay soo gelayso. Maxaa yeele gurigan kama aysan dhalan.
Way ka dhalatay Jiya, gurigan ayay ka mid tahay.
Kama aysan dhalan. Sanooyinka hore ayayna soo gashay cunugtan, adigaana jilbahaaga ku soo koriyey. Waxaana dhan adaa mas-uulka eh. Markayna soo gashay ayuuba wiilkayga dhintay, gurigaana farxaddiisana markaas ayay baabaaday. Saaxiradan xuntaa adaa guriga iigu dhexaayo, adaana ka mas-uul eh. Waxaan adiga dhiginne meeshaan maba ka socdaan. Cunugtaa xuntaa ha igu qasbin, adduunkaan u necbahay. Farxaddeena ayay baabi'isay, nolosheenay ku cayaartay. Wiilkayga wuxuu dunida ka tegay markay gabadhaan guriga kusoo wiilkayga qaladkuu galay ilaa hadduuna daba socdaa. Midka koowaad aduu ku guursaday, tan labaad cunug kaleenta ayaad noo soo xareysay.
Wiilkaaga qalad kale
Adiga yaa tahay? Afaareyna markaa ka hadlaysidna ii sheeg, yaa noo tahay? Xaggee ka timid?
Aniga qofa maya, laakiinse waxaan kuu hayaa hadal loo baahnaa mar hore in laguu sheego. Waxaan kuu hayaa run loo baahnaa mar hore inaad fahantid. Waa ku baryaa, hay celin maanta.
Dhaaf adiga.
Ayay runta aad haysid run ka kulul ayaan kuu hayaa. Waxaana run ah wiilkaaga naag sharci darraa inuu haystay. Wiilkaaga iyo naagtaas sharci darrada dhexdooda waxaa ka dhashay anaa kuu sheegayo.
Bas iska dhaaf, waa ku barya.
Maya. Aamus. Wiilkaaga naagtaas gabar wecel ah ayay u dhashay. Gabadhaas weceshaana gabar kale maaha, waa gabadhaada Jeeni, gurigeena joogtaa. Waad nala socotaa Jeeni inay soo korisay maama Jennifer, laakiinse adiga mar walba xumaan ayaad la daba taagneed. Mana arkin, macnaha indhaheeda kama arkin dhibka ama qaladka uu ninkeeda ka galay. Xumaantaada ayaad la daba taagneed. Maama Jennifer waa habar masaakiin misena daacada. Adigana maalin walba madax ayaad ugu istaagi jirtay. Wiilkaagana isagoo qalad ka galay ayay la hadlin ee aamustay kuna sabartay. Wiilkaagana iyada maysan dilin, iyada darteedana Muu dhiman ee qaladkuu sameeyey dartiis ayuu u dhintay.
Jenever, 6 sano aniga waxaan ku su'aali jiray Jiya arrimaheeda. Adiga noloshaada maba aan ku weydiin jirin. Laakiinse warqaddaa maanta waxaan kuugu soo qorayaa inaan kuu mahad celiyo. Naagtii cafisa ninkeeda qalad uu ka galay, run ahaantii naagtaas wax lagu tilmaami kara ma laha, wax ka wanaagsanna ma laha. Wayna yar tahay naag ninkeeda qalad oo galay inta soo qaadato masana hadda dhabta saaranayso. Adigana waxay soo qaadatay maalintii hooyaday i tuurtay. Asxaankaaga midaa iloobi kara ma aha. Bini'aadanka qalad haddii ay galaan inqaabtiisa waa ay maraan, laakiinse adiga qalad aadan gelin aa intaanoo sano inqaabtiisa aad soo maraysay, weliba waxaad u soo martay aniga dartee. Aadaan uga xumahay, iga raali noqo maadaama aniga dartee aad dhibkan faraha badan u soo martay. Hadday macquul noqonayso iga raali noqo Jenever, iga raali noqo, iga raali noqo, waan ka xumahay. Ninkayga ma uusan xumayn, qalad yar ayuu galay. Qaladkaas yar dartiis inuu waxaan dhan u sameeyay ma aysan ahayn. Aniga waan cafin lahaa. Ninkayga ma xumayn, qalad yar oo keliya ayuu iga galay. Qaladkaas ayuu waxaan dhan u sameeyey dartiis. Gabadheeda, gabadheeda, Jiya, Jiya, gabadheeda, aadaan u jeclahay aniga Jiya. Run ahaantii Jiya familkeena ayay ka mid noqotay. Ayeeyana si farxad leh ayay ku soo dhaweysay. Familkoo dhanna hal meel ayay ka wada ducaysan jireen. Gurigeenoo dhan farxaddiisa way ballaaratay. Kadibna waxaa bilowday arooskaygii ayaa soo dhawaaday. Familkoo dhan way wada faraxsanayeen. Familka aniga guursan.